Bismillahi raxiim. Ami, waa mahadsan tahay. Waa member state memberna waa mahadsan yihiin fursaddan ay noo siiyeen inaan ka hadalno caqabadaha hortaagan doorasho muddo hal sanad in dalkan ka dhacdo. Intaanan taas u guda gelin, horta waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo xaggeen ka nimid Soomaaliya 5 sano ka hor. Runtii dalkeenna, saa la socotaan, waa dal wajahaya caqabado nation isku imaanaya. Waa ka duwannahay dalal badan oo ayagu wajahaya caqabadaha nation kala tegaya. Waxaa tusaale u ah dowladda dariskeena Itoobiya oo hadda ayadu wajahaysa caqabadaha dowlad kala tegaysa runtii, laakiin annaga 90-kii ayaan kala tagnay. Kala irdhowga ka hor uu soo bilowday 80-meeyadii, laakiin kala tagii lagu kala tegey waxay ahayd wixii dowladnimada ahaa 90-kii ayay soo bilaabatay. 10 sano ayagoo annagoo kala maqanaan mar kale isku dayna inaan social contract ama heshiis bulsho oo siyaasadeed aan ku galno magaalada Carta, kii oo ay Somaliland ka maqan tahay yaan ku wada joognaa ilaa haddeertaan. Ummadaha marka wajahaya caqabadaha dal isku imaanaya, waxaa la fiiriyaa maxay markii hore ku kala tageen. Dabcan caqabadaha ugu waaweyn ee isku imaashaha ku horgudban waxaa ka mid ah in laga aamin baxay dowladnimada. Waxaa ka mid ah inay bulshada kala irdhowday oo ay kala aamin baxday as bulsho ahaan ayada nafteeda dhexdeeda, kalsooni la'aan lagu qabo dadka siyaasadda hagaya inay xalka siyaasadda ka keeni karaan. Saddexdaas qodoba ugu waaweyn markii laga tago caqabadaha kale oo tirada badan. Maxaa sababay haddaan isweydiino? Waxaa sababay kala talisnimo oo xukunkii lagu taladiisii lagu kaliyoobay, ku takrifal awoodeed iyo mid dhaqaale oo kala talisnimada la socda, ku danaysigii xukunkii oo lagu danaystay, ama waxaa nepotismka la yihahdo si beeleed ama si kooxeed loogu danaystay, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, muwaadinka xaqiisii oo lagu tuntay, iyo kala dilkii bulshada, bulshadii oo la kala dilay. Saasay ku burburtay dowladnimadii. Markay burburtayna dadkii way kala tageen, qolo walbana deegaankeedii waxay ka samaysatay inay ayada isku daydo inay halkaas ay ku badbaado. Puntland, Somaliland oo go-itaan ku dhawaaqdayaa bilowday 90-kii bilowgiisii, Puntlandna dabayaaqadii 90-meeyadii ayadana dhisatay. Deegaankan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa ku fashilmeen inay wax maamula dhistaan ayadoo dowlad aysan jirin. Maamuladooda waxay ka bilowdeen markii dowladaha ay soo bilowdeen kumeelgaarka ah ayay ka bilowdeen, gaar ahaan markii kumeelgaarkii laga baxay. Dowladda marka la rabay inay kala irdhowgaas bulshada iyo kala aaminbaxa u dhexeeya bulshada iyo ka aaminbaxa dowladnimada intaba in la daaweeyaa la rabay. Dowlad kastana waxaa la siinayay waajibaad qaran oo ay tahay inay ka soo baxdo, oo ugu horeyso in heshiiska bulsho oo dastuurka ay dhammaystirto, inay dalka xasiliso, ammaankana sugto, ciidan qaran oo talada kala wareega kuwa AMISOM kana adkaada Al-Shabaab ay dhisto, inay ku tillaabsato nidaamka xisbiyada badan si qabiilka 4.5 looga baxo, lana qabto doorasho qof iyo cod ah, in dib u heshiisiin la sameeyo oo la dhago boogihii jiray, la dhago la dhayaan rabaa, dagaaladii sokeeye iyo tabashooyinkii ka dhashana la daaweeyo, in Somaliland oo gooni isku taagtay lala hadlo, iyo in xiriirka dowladaha dariska iyo caalamka intaba la hagaajiyo. Dowladda marka hadda wakhtigeeda dhammaaday ee hoggaankeeda ama maamulka hadda wakhtigiisa dhammaaday oo hogaaminaya Farmaajo, 5-tii sano la soo dhaafay, 4 sano oo muddo xilida sharci ah iyo sanad ku dhowaad hadda sharci darro ah, waxay keentay inay xoojiso kala aaminbaxi iyo kala irdhayntii bulshada, ku takrifal awood, ku tumashadii xuquuqdii muwaadinta, ku danaysigii xukunka, wax allaali wixii dhaawacayay wadajirka iyo midnimada, iyo in laga soo kabto dadku inay ka soo kabtaan dhaawacii gaaray xiliyadii hore ee 90-meeyadii. Halkeedii ayay ka sii waday. Ficilo waxay ku tallaabsatay diiwaan gashan oo taariikhdan loo diiwaan geliyey, dadka Soomaaliyeedna ay u diiwaan geliyeen. Waxaa ka mid ah inay dhiibeen oo ay ka bilaabeen muwaadin Soomaaliyeed oo dowlad ajnabi ay u dhiibeen. Waxaa ka mid ah weerarkii 17-kii Disembar ay ku soo qaadeen xarunta xisbiga Wadajir. Waxaa ka mid ah xilka tuuristii ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari oo si xooga looga tuuray xulka iyo xilka looga tuuray, iyo markii motion isaga dhan ka dhan ah uu qabtay guddoomiyihii bedelay Jawaari ee Mursal loo xoog sheegtay, oo saa la socotiin biyihii korontadii laga jaray, Villa Soomaaliyana xoog looga soo saaray, markii dambena cadaadiskooda u hoggaansamay. Weerarkii lagu qaaday labada madaxweyne oo ay ka horreysay diyaaraday saarnaayeen in dhibaato loo geystay, mudaaharaad dad siyaasiyiina oo madaxa mudaaharaadayaan oo la xabaday oo la rasaaseeyey, Waxaa ka mid ah in ciidan kumandoos oo Etoobiya ka yimid lagu qabsan rabay magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid ah xilka tuuristii ra-isul wasaarihii hore lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah afgembigii la isku dayey in hadda lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha jiro, iyo dagaaladii loo adeegsaday awoodda iyo in maamul lagu dhiso ee ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba. Intii ay talada hayeenna dalka waxaa ku soo noqday colaadihii sokeeye, oo hadda dowlad goboleed kasta waxaa ka dhacay colaad sokeeye ayaa ka dhacday. Hadday tahay ugu dambeysay haddeertaan Puntland, Galmudug way ka dhaceen, saa la socotaan, oo Dhuusamareeb iyo Gurceelay ka dhaceen. South West waa ka dhacdo, Baydhabay ka dhacday. Jubbaland waa ka dhacdo, Geday ka dhacday. Xamar laba jeeray ka dhacday oo waad la socotaan. Hiirshabeellena waa la socotaan oo Beledweyne ayay ka taagan tahay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay awood in lagu maquuniyo codka ka ra'yi duwan, intii lagu soco lahaa waxa la yidhaha consensus building, in lays ogolaado, is ogol iyo talo isla guddoonkeeda halkii laga wadi lahaa ayaa waxaa laga waday in maaragtay waxa la yidhahdo iqsaaga ama exclusionka ama dadka in la barabixiyo oo xoog iyo awood loo isticmaalo. Saa la socotaan, arrimahaas waxay dhaleen marka in dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan xoog iyo xukun boob iyo xiisad kicin iyo qof walbaba ayada inay isdifaacdo, qof kalena qof kale u xoog sheegto, inay wadankii dhammayba oo u noqdo wadan polarized ah oo ay ka taagan tahay colaad, oo ay ka taagan tahay dhiilo, oo uu ka taagan yahay nacayb, oo uu ka taagan yahay dadkii inay iskarheen iyo isdagaaleen, oo qabiil qabiil iyo maaragtay iyo xoog sheegasho oo heer jufo hoose ah gaarsiisan dadkii ay ku noqdaan. Haddaan usoo noqdo arrinta doorashada, saa la socotaan, maratoonkeeda wuxuu ka soo bilowday Juun 2020-kii, markii uu isku dayey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu baarlamaanka marsiiyo ama uu marsiiyeba golaha shacabka gaar ahaan sharci loogu yeeray sharciga doorashooyinka oo leeyahay qof iyo codaa lagu qabanaya, laakiin dadka dhan ay arkayeen inay tahay sharci loogu talagalay muddo kororsi. Waxaa ka hor yimid aqalka sare, saa la socotaan, waxaa diiday dowlad goboleedyada, waxaa diiday xisbiyada ama mucaaradka ka hor yimid. Waa taa la socotaan oo shirkii ugu horreeyey Juulaay ayuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo martigeliyey madaxweynaha dowladda Galmudug, oo ay dowlad goboleedyada keligood shantaa isugu tageen oo ay halkaas ka soo saareen dalka in laga qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo. Sebtembar 2020-kii ayuu ogolaaday heshiiskii doorashada dadban. Guddiyadii FID iyo SEIT ee hirgelinta doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal ayaa la dhisay Nofembar 2020-kii. 6-dii Februaayo 2021-kii ayuu shirkii Dhuusamareeb ka soo istaagay, oo waa la socota oo shirkii Dhuusamareeb 2 markuu dhacay waa tii ra-isul wasaarihii xilka laga tuuray. Dhuusamareeb 3 markuu dhacayna waxay dhacday in ay kasoo qeybgeli waayaan Jubbaland iyo Puntland, oo saddexdooda goboleed oo gacansaar la leh Farmaajo ayaga isku tagaan. Markii dambena loo noqday Dhuusamareeb ofar loo noqday oo ka soo istaagay shirkii 6-dii Febraayo oo arrinta Gedo daraaddeed uga soo istaagay. 12-kii Abrilna wuxuu ku dhawaaqay muddo kororsi. 25-kii Abriilna waatay dagaalo ciidan gadoodsan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga ay sameeyeen, gadood ay sameeyeen. 1-dii May ayuu dib uga laabtay oo ku noqday muddo kororsigii ka laabtay. 27-kii May waxaa la gaaray heshiiskii golihii wadatashiga. Juun 19-keedii 2021-kii ayaa dib loo magacaabay guddiyadii doorashada markii laga cabtay. Oktoobar 2021-kiina waxaa bilowday doorashooyinka ku bilowday qaabkii boobka ahaa ayaa bilowday oo dalka ka bilowday, taasoo dadkii dhammaay ka anfariirisay qaabka doorashada loo bilaabay oo boobka ah, oo ku dhisan in doorashada la yidhaahdo ama aan boobo halkudhigii laga bixiyey ama waa banada ay meeshii ay ka soo baxday. Banadkiina waa kii kusoo dhammaaday in ra-iisul wasaarihii la isku dayay in la afgembiyo, oo markii ugu horeysay 1969-kii kadib hay-ado institution oo madani ah oo rayad ah in xoog lagu qabsado la isku dayey. Taas ayaa dhacday. Hadda markay taas fashilantane waa tashir loo yimaado Soomaaliya. Mar kasta oo hor istaag yimaado ama caqabad ay timaado ama stand off waxaa la yidhaha iska hor imaad uu yimaado ama laysmari waayo, shir ayaa la yimaado. Haddaan ka hadalna shirkan, dabcan taariikhdaas oo dhan waxaan usoo sheegnay in rajiimka uu hogaamiye Farmaajo iyo kooxdiisa ay marna ogoleyn dalka inay doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo si nadiifa loogu tartamo ay ka dhacdo, inaysan ogolaanaynin. Welina caqabadii way wadaana way taagan tahay. Shirka marka hadda la isugu yimid laba ajendaa hortaalla. Ajendaha koowaad waa in la saxo habraacii doorashada iyo habdhaqankii doorashada lagu bilaabay. Midda labaadna Waa ra-iisul wasaarihii ka baxsaday ama sigtay ee ka baxsaday inqilaabka ee lafihiisa la baxsaday in uu awood u helo inuu xukumi karo arrimaha security-ga dalka, isaga xukumi karo, iyo inuu Farmaajo soo baneeyo Villa Soomaaliya, uu banaanka yimaado oo la mid noqdo dadka kale ee musharaxiinta si xal loo helo. Sababtoo ah intuu gurigaas ku jiro fidno ma daynayo, gurigana waa iska dhex fadhiya. Waa ogtihiin hadeertaan saddex shir oo kii hadda ugu dambeeya ku baaqayna waa soco waayeen. Ra-iisul wasaarihi hadda u dhaha awoodii aan ka dhimay, xilkii aan ka qaaday, shaqadii aan ka joojiyey, waa soco waayeen. Marka waa nin guri iska dhex degan oo ranti ku degan, kiro ku degan, laakiin awood dowlada oo sharci aan haysanin. Markii mandate-ka iyo muddaxileedka dadka ay ku siiyaan kaa dhamaadaane, saasaad noqonaysaa. Qof waxaa soo baxaysa awaamirtiisa ay fulaynin, laakiin fawdayste ah oo fawday samay kara oo walqowfihii samay kara oo wax qasi kara unbaad noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka madaxda shirka hadda u fadhisaa inay garowsadaan haddii shirkan hadda lagu heshii waayo oo labadaas qodob, habraaca doorashadii habdhaqankeeda la sixi waayo, awoodda amniga dalkana ra-isul wasaaraha lagu wareeji waayo, Farmaajona lagu qanci waayo inuu ka soo baxo villada, waxay noqonaysaa halkaas in ay dhibaato ka timaado. Waxaan rajaynaynaa inaysan imaanin oo isfaham la gaaro oo dalka hore u socdo oo doorasho la aado oo dadku ku wada qanacsan yihiin, halkaasna ay ka dhacdo xil wareejin si nabada ku dhacda oo dalkii ka soo kabto dhibaatadii 5-tii sano la gaarsiiyey, Ilaahay ku guuleysiiye hoggaan isku daya inuu ka soo kabo dhibkaas. Intaasaan ka dhigayaa wixii introduction ama hordhaca. Wixii su-aalahana diyaaran ahay. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.